Dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa weeyaan waa madaxweyne burburinaya dalkiisii isagoo isle dal kala qabso. Arrintaasina waxa weeyaan waa doqonnimo siyaasadeed oo dhif iyo naadira weeyaan. Sidoo kale halkii madaxweynihii halgankii gumaysiga kasii qayb qaatee Cabdirashiid Cali Sharmaarke dhiiggiisa lagu daadiyey ayuu maanta waxa weeyaan dhiig kale ku dul daadiyey oo mar labaad uu kaga sii duuliyey waxa weeyaan gobolkii uu ka soo jeeday. Somaliland shacabkeeda iyo qarankeedu waa dad maskax ahaan iyo caqli ahaanba dhisan. Waa dadkii waxa weeye fikirkoodu ahaa Soomaali inay waxa weeye isu wada keenaan.
Waa hagaag daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan nagala socotaan. Halkan ku suganahay waa xarunta telefishinka Codka Bariga Afrika. Waxaa hadda garabkayga taagan siyaasi Maxamed Caagane. Soo dhow marka koowaad, siyaasi.
Waan dhowahay, mahadsantahay Subi.
Waayahay, waad la socotay oo xukuumadda Somaliland waxa ay markaasi gogol nabadeed u dhigtay dadka deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Sanaag, gaar ahaan dadka halkaasi colaadu ay markaasi ay saameynta ku yeelatay ee ka qaxay. Bal arrintaasi ka waran.
Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina arrintaa waa ugu hambalyeynayna waana ku bogaadinaynaa. Sidoo kale labada dhinac ee labada beelood ee ama labada dhinac ee arrintaasi sida wanaagsan uga soo jawaabay ee aqbalay, iyagana waanu ku hambalyeynaynaa. Hawshaasna insha Allahu waxaan waxa waa guul weyn oo qaranka u soo hayatay. Iyagana waxa aan ugu baaqanaa inay arrintaa si wanaagsan oo ahlu caqliga oo waari karta oo ka shaqeeyaan ayaanu labada dhinacna iyagana waxa weeye ku boorinayna, ku dhiirigelinayna.
Waayahay, waad la socotay Somaliland inta badan waxay ku celcelisay ay tirina faragelin bay ku haysaa Somaliland dowladda Soomaaliya xuduudaha ay Somaliland leedahay. Arrintaas ma ku muuqataa?
Arrintaasi waa waxa weeyaan dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa weeyaan waa madaxweyne burburinaya dalkiisii isagoo isle dal kala qabso. Arrintaasina waxa weeyaan waa doqonnimo siyaasadeed oo dhif iyo naadira weeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu noqon doonaa madaxweynihii koonfurta Soomaaliya soo mara ee ugu burburka badnaa ee waxa weeyaan ee ugu dhibaatada badnaa ee dalkaas soo mara ayuu noqonayaa marka la barbar dhigo madaxdii kale burburka iyo kuwii kasii horreeyeyba ka horreysa. Marka la barbar dhigo waxa weeye meelo fara badan hubabka faraha badan leh uu dalbanayo ma aha miduu waxa weeyaan qarankiisa uu ku difaacayo, hase yeeshee waxa weeyaan waa miduu hubka isugu dhiibayo dalka iyo dadka uu madaxweynaha uu u yahay shacabkiisa. Waxa weeyaan magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo iyo waxa weeyaan oo ah meeshii madaxweynuhu waqtiga dheeraa Jaal Maxamed Siyaad Barre uu ku aasayey ayaa uu waxa weeyaan maxay ahayday ka barbar wadaa inuu xabaale kale ka waxa weeyaan uu ku sii daro. Sidoo kale halkii madaxweynihii halgankii gumaysiga kasii qayb qaatee Cabdirashiid Cali Sharmaarke dhiiggiisa lagu daadiyey ayuu maanta waxa weeyaan dhiig kale ku dul daadiyey oo mar labaad uu kaga sii duuliyey waxa weeyaan gobolkii uu ka soo jeeday. Arrimahaasi waa arrimo dadka uu madaxda u yahay ay u wada jeedaan, waana arrin waxa weeyaan dalkiisa burbur weyn u horseedi karta, Somalilandna aan waxba ku yeeli karayn. Haddii uu isleeyahay Xasan Sheekh Somaliland waxyeel ama qabso, waxa weeyaan qofka bani aadamka wax walba waa ka suuragal oo wuu isku dayi karayaa. Hase yeeshee waa laga yaabaa inuu dhul yar qabsado qofku, inuu koox yar dada qabsado, hase ahaatee waxa isweydiintu le intuu haysan karaya ma haysan karaya. Somaliland shacabkeeda iyo qarankeedu waa dad maskax ahaan iyo caqli ahaanba dhisan. Waa dadkii waxa weeye fikirkoodu ahaa Soomaali inay waxa weeye isu wada keenaan, dunida oo dhan tala ku yeeshaan, Soomaalidu noqoto 8da bilyan ee dunida dad masiirkooda wax ka jara. Waa dadkii fikirkaa lahaa weeyaan. Waxa weeyaan arrintaasina waa arrin ku dhimatay Muqdisho. Xukuumadda kilomitir 4 ee Xasan Sheekhna waxa weeyaan waa mid dib u furfuraysaa waxa weeyaan jiritaankii iyo magacii Soomaalinimo. Waa Soomaali baabiin arrintiisa ah ee maamul beeleedada. Waana ka xumahay run ahaantii, dadka uu waxa weeye madaxda u yahayna way iska qaban doonaan. Wassalaamu calaykum.
Waayahay, waad la socotayo gobolada Salal iyo gobolka Awdalba waxaa ka jira abaaro, abaarahaasoo saameyn weyn ku yeeshay dadkii deegaanadaasi deganaa. Fariintaad diraysaa arrintaas maxay tahay? Fariintaad arrintaa ugeed u diraysaa?
Arrimaha abaaruhu waa arrimo dabeeciya oo jira oo xagga damina laahida ka yimi, waana arrin soo noqnoqota. Somaliland in badan abaarahaasi way nagu soo noqnoqday. Xukuumaddu waa la arkay, waynu arkayna inay ka jawaabtay. Dadka dee muxsiniintaana inay hawshaa wax kala qabtaan xukuumadda ayaan iyadana waxa weeyaan ku boorinaynaa. Ilaahayna dee abaaraha inaga soo jebiyo. Qaranka Somaliland cimilada adduunka waxa weeyaan qayb bay ka qaadatay in abaaraha soo noqnoqonayo. Waxaa loo baahan yahay in dhir la beero, in wax la beero, in waxa weeyaan biyaha qulqulaya badaha geliyana laga faa'iidaysto. Arrintaasina waa arrin u baahan in ay ka howlgalaan ganacsatada dalka iyo waxa weeyaan iyo maalgeliyaasha oo waxa weeyaan xukuumaddu gacmaha soo jiido.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.